Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, islamarkaasina wakhtigana murashax u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland oo ka tartamaya gobolka Awdal, siyaasi Maxamed Faarax Cabdi, oo maanta uu qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka deeriyey qaar ka mida magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo xili roobaadka uu tilmaamay inay deesaan xaalado kala duwan.
Ugu horeyn waxaa Ilaahay inoo keenay raxmaddii Ilaahay ee aynu wada sugaynay, baahida weyn loo qabay. Waxaan filayaa dhammaan gobollada Somaliland intooda badan uu helay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay naga soo jebiyey abaarihii. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo waa waxay naga wada muuqanaya. Mar labaadka waxaa isdaba socda nimcada iyo nusqaanteedu waa isdaba socdaan. Ilaahay waxaanu disanaya inu Ilaahay nimcada nusqaanteeda inaga duwo. Magaalooyinkeennii maanta waynu aragnaayo, yacnii foolxumada ka muuqata marka roob yari do'o, xashiishka magaalada dhex weelhanaya, gudaafadda dhex yaacaysa, boholaha ka qodmaya, aad iyo aad bay runtii nasiib darro weyn u tahay. Waxay ku tusaysaa in nimanka maayarada ee magaalooyinka iska jooga aanay shaqo qabanin. Waxaynu xalay arkaynay in xaruntii baarlamaanka ee Hargeysa awdaadku mulacyeynayay. Waa halkii ugu sarraysay dalka ee dalka looga talinay sharci dejinteedu joogtay. Waddooyinkii kale iyo meelahay dadka masaakiintu marayeen hadalkeeda daa. Waxaan arkaynaa magaaladii Boorama oo aanad kala garanaynin inay halkan waddo tahay inay doox tahay. Waxaa nusqaana in ummadda cashuur laga qaado oo aanay lacag ku baaqanin oo albaabada lagala baxo, haddana meesha ay marayeen nooca noqoto. Waxaa carqalad jirtaa oo iyaduna dhibaato ah in shacabkii cashuurta laga qaadayay aanay wax dareenaba lahayn. Waxaan shacabka leeyahay, war lacagtan idinkaa laydinka qaada, waxaad ku bixisaan in fiidha la siista maaha eh, waa in waddooyinka laydinku hagaajiyo, waddooyinka dariinisha loo sameeyo, meelaha ay baabuurta istaagaan loo sameeyo, magaalada lagu bilciyo. In qaarna fooqay ka dhistaan, qaarna ay fiidha ka iibsadaan, lacagtiina lagu dibiro, lacagta loo bixinayo.
Murashax Maxamed Faarax Cabdi oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa uu bulshada ugu baaqay inay doortaan xildhibaano iyo maayar u shaqeeya, islamarkaasina dareenkooga ka turjumaa.
Waxaa maanta fursad ah oo idin soo maraysa doorasho. Waxaan marka hore soo jeedinayaa in doorashada inugu soo foolka leh loo wada diyaargaroobo, ammaankeenna wada ilaashanno, qof kastaaba guntiga dhisha iskaga dhigo, qof kastaaba uu diyaargaroobo sidaa uu doorashadaa wixii kaga aadan u qaban lahaa. Waxaa runtii fursad ah in maanta mar labaad ayna soo martay fursad doorasho. Muwaadin, waxaa tahay cashuur bixiye, lacagtaad bixiso ugumaa talagelin lagu xaragoodo. Waxaad u baahan tahay lacagtaad bixiso in lagu adeego. Maanta waxaan u baahan lahay in aynu dooranno musharaxiinta sharaxan, inaynu ka dooranno qofkan is leenahay danihiinu ka shaqayn karaa, inaynu maanta dooranno ninkaas leedahay magaaladaadu hagaajin karaa, maayir buu noqon karaa, inaynu maanta dooranno ninkaas leenahay ammaanada ayuu xafidi karaa, inaynu dooranno ninkaan is leenahay maanta dareenkaaga ayuu ka turjumi karaa. Qabyaaladdu meel ay noo wadaysaa ma jirto, nin jeclaysigu meel au inoo wadayaa ma jiro, qaraabahiilkii ee xaysiga iyo danaha gaarka ee shaqsigii meel ay noo wadaysaa ma jirto. Danta Somaliland, danta gobolkaaga, danta guud ahaan waxay inoogu jirtaa inaynu ku dooranno qofkani muxuu yahay, muxuu tarayaa, muxuu qaban doonaa hadhow, maxaan ku aaminayaa, inaad qofka qiimayso weeye. Ninowna ha ku dooran baan leeyahay maanta qabyaalad.
Ugu dambeyntii, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ahna murashax u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee soo socota ayaa ugu dambeyntii waxa uu si weyn uga deeriyey xaaladda ay ku sugan tahay degmada Dila, uu tilmaamay inay haba yaraatay aan ka jirin laamaha dowladda.
Degmooyinka qaar sida waxaa ku muuqata inaan dee dhaqaalihii dalka ka soo baxayay iyo miisaaniyaddii aan dadka iyo dalka si siman loogu qaybin. Waxaad arkaysaa magaalooyinka qaar maanta, degmooyinka qaar weliba ugu dadka badan leh, ugu populationka badan leh, oo ay ka muuqato diiftii iyo dhibaatadii iyo riiqtii dagaal 1988 ilaa 90-kii iyo 91-kii ay ka muuqato. Tusaale ahaan degmada Dila.
Waa degma dhowr iyo 20,000 ay ku nool yihiin deegaankiisa. Waa degmooyinka ugu ballaadhan bay ka mid tahay. Ilaa hadda degmo doorasho may noqon. Waxaa hortaagan waxa weeye, waxaa la leeyahay ilaa hadda ma istaahesho. Waxay deegaanada uga hadhay waxa weeye ee ilaa hadda xabaddii uga muuqata imkaaniyaadkii dowladda aanay u lahayn. Waa su-aasha bulshada degmada Dila isweydiinaysa. Waxay leedahay, maxaa loo takooray? Deegaamada maynay la mid ahayn? Ma laha deegaankaasi goob qudhaato oo dowlad ku shaqayso. Xafiisyooyinkii dowladdu ma laha. Kirooyin bay ku jiraan degmada, meesha maamulka degmada ku shaqeeya kiray ku jiraan. Aad bay nusqaan u tahay iyadoo degmada intaa leeg ah oo dadka intaa leeg joogaan inaan ardaygooduna meel wax aanu helin shaqo, maamulkeeduna meel wax ku shaqeeya aanu helin, walow ay maamulka meesha joogaa ay runtii dadaalayaan oo weliba iyagu la rafanayaan. Waxaan u baahannahay wasaaradda arrimaha guduhu inay degmooyinka hoos u eegto, dib u eegis ay ku samayso degmooyinka, hawshaana tallaabo laga qaado. Runtii waanu ku celcelinaynaa, waxaan soo bandhigi doonaa caqabadaha ka taagan oo dhan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maxamed Xasan Ismaashar Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.